Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Cabdimajiid Jaamac Maxamed, iyo isuduwaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay, Cumar Cabdi Cumar. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo kuwa xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Haddaba xil wareejintaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay Mustafe Xasan Baas oo ah isuduwe ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Saaxil, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Komishineer Maxamed Suufi, Samsam Maxamed Cige iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac.
Wasaaraddan aynu maanta xafladdeeda u fadhinno xilwareejineed ee ay xilka la kala wareegayaan labada isuduwe, Cabdimajiid Jaamac Maxamed iyo Cumar Cabdi Cumar, labada mas-uul oo marka horeba ahaa laba mas-uul oo wasaaradda marka horeba wada joogay, Cabdimajiidna uu ahaa isuduwahayagii hore, Cumarna uu ahaa maamulahayagii. Labada ninba aanay ahayn niman nagu cusub, isla markaa Cabdimajiidna aan la nasinine markii hore uu ahaa heer gobol, iminkana uu noqday heer qaran.
Inamadan qiimaha ay leeyihiin qof kastoo halkan u soo ajiibay wuu og yahay. Anigu anoo halkan joogaa bedel ku dhacay. Qof kastana marka qofka la bedelo ama la magacaabo, saamayn baa ku soo noqota, ama siyaasi ha noqdo ama shaqaale ha noqdee. Waxa weeyaan qofkaas allaniyo qof qaaliyaa laynaga bedelay, qof qaaliyaa laynoo keenay.
Munaasabadaynu joognaa waa munaasabad xil wareejineed labada isuduwe, Cabdimajiid iyo Cumar, oo labaduba ah labo ka tirsan wasaaradda gaadiidka, oo maanta labadaba la magacaabay, mid waliba uu halkiisii ka sii dallacay, oo aynaan maanta midna sii sagootiyeynin, midna aynaan sii dhoweynaynin. Cabdimajiid oo u dallacay wasaaradda dhexe iyo Cumar oo ka dallacay maamulo u dallacay isuduwe, labadaba si wada jiraan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilalkaa kala duwaneed qaranka u haysaan Ilaahay ha idinku asturo.
Maanta waa xil wareejin ayn dhammaanteen goobjoog u nahay oo ay la kala wareegayaan laba nin oo hore u soo wada shaqeeyey oo saaxiib ah oo labaduba dallacay sidii laga dhawaajiyey. Keliya maadaama wakhtigu kooban yahay, ayaga waan u ducaynaynaa. Labaduba ducay mudan yihiin, oo midna waynu sii sagootinaynaa, gobolka Saaxil baynu ka sii sagootinaynaa, midna gobolkiibu inoogu dallacay oo uu joogaya, waa Cumar Cabdi Cumar.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga farxad weyn bay tahay maanta xafladdeena ka soo qayb galo xil wareejinta ah ee labada isku duwe ee wasaaradda gaadiidka isku beddelaya aan ka soo qayb galo, walaalkeen Cabdinajiib oo muddo ka soo shaqaynayay gobolka Saaxil iyo walaalkeen Cumar oo maanta loo soo magacaabay inuu noqdo isku duwaha gaadiidka magaalada Berbera. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan marka hore u hambalyaynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay isku duwihii cusbaa ee Cabdinajiib. Ilaah weyne waaxidkii intii uu xilkaa hayey nin nafgaaban oo shaqo badan oo karti badan ayuu ahaa.
Cabdinajiib, waxaan ku leeyahay maanta si farxadla ayaannu kuu sii sagootiyaynaa. Waxaa kaloo aanu kugu ducaynaynaa xilkaa dambe lagu magacaabaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kugu asturo. Waxaa kaloon aad u soo dhowaynayaa una ducaynayaa. Horta waxaan waa yar kaftamayaaye, dhamastu horta dhamastu warwar ma laha, way taqaanaa iskuwadka dadka, way taqaanaa oo iyada laga warwari maayo. Waxaan soo dhowaynayaa Isiduwa Cumar. Isiduwa Cumar, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka waxaan u sheegayaa ha naga warwarina, dhamastu way taqaanaa. Waa xadaarad hore, eges traditional weeye, waa meelaha laga kadinadii laga soo gelayay Berbera. Waanu naqaanaa sidaanu dadka u maalnay iyo sidaanu dadka isugu wadno, waanu naqaanaa. Shaqaalaha gaadiidka cabsidaa iska saara baan leeyahay.
Dabcanna waxaa hadalka iyana lagu soo dhaweeyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Cabdimajiid Maxamed Jaamac, iyo isuduwaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay, Cumar Cabdi Cumar.
Wasaaraddu way kala dhantaalnayd. Adeegga liisanka Hargeysaa loo doonan jiray, dhib badan baa lagala kulmi jiray, wakhti badan baa ku bixi jiray. Taas waxay ku timid kalsooni Iyo shaqo wanaag iyo aan abuurnay oon ku gorgortannay in gobolku isku filan yahay, liisankana uu bixin karo. Waxyaabaha noo suurtogale waxaa ka mid ah adeega taarikada hay-adaha caalamiga ama UN-ka. Markii aan gobolka nimid, baleedhada UN-ka lagama bixin jirin, waayo UN-ku waxa weeye waa waxyaabo sensitive ah, gobollada dalkana lagama bixiyo marka laga reebo Berbera. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, markii aan nimid xafiiska muu jirin xafiis dekedda dhexdeeda ay wasaaraddu ku leedahay, taasoo keeni jirtay gaadiidleydu inay dhibaato kala kulmaan. Qofkii gaadhigii aad u diiwaangelinaysay, systemka aad u gelinaysay, bileedhka aad siinaysay, hal qof oo arka ma jiro wasaaradda ka mid ahaa. Marka waxaa dhacday qofku macluumaad badan kama garanaya gaadiidkii. Waxaa laga yaabaa gaadhigiisoo silver ahaa inuu kudhaa waa caddaan, hadhowna buuggii aad caddaan ugu qortid. Waddada qofku markuu marayana hadhow la qabsado oo la yidhaahdo buuggan iyo gaadhigan way kala duwan yihiin. Taas beddelkeeda xafiis baan ka hirgelinay dekedda, saddex qof oo shaqaala baa ka shaqeeya. Gaadhigii ilaa wasaaradda gaadiidku aragta mooyaane plate number laguma siinayo. Faa'iidana way keento gaadiidkeena iminka Etoobiya lala galaa. Qofku gaadhigiisa personalka waddankan jaarkan ee Etoobiya ula geli karaa, laakiin waa inay ku qorantay engine numberku. Macluumaadka engine numberkana intaan xafiiska nimid baan soo kordhinay. Waa waxyaabo maanta aan odhan karno waxbaan ka bedelnay. Intii aan xafiiska joognay waxaan samaynay reform baan samaynay. Waxaan isku habaynay dhammaan foomamka lagu shaqaynayo, waan wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay, oo maanta saaxiibkay oo intaasoo dhan ila shaqaynaya aan ku wareejin doonaa foomamkii oo dhammaystiran. Waxyaabaha noo hirgalay waxaa ka mid ahaa shirka shaqaalaha oon qabannay. Shaqaaluhu waa heshiinka wareejinayay, oon maanta doonay inaan halkan uga mahadnaqo 30 shaqaalaha oo wasaaradda ka shaqeeya. Waxa weeye waxaan dhegaysanay cabashadooda, waxaan tixgelinay ra'yigooda, waxaan, allahuma salli calaa Maxamed, qodobaynay oon isla eegnay wax kasta oo tala iyo tusaale noo soo gudbiyeen shaqaaluhu. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, wada shaqaynta gobolka iyo laamaha dowladda. Markii aan xafiiska nimid waxaan ku dadaalnay inaan si dhow ula shaqayno dhammaan maamulka gobolka, ugu horreeya barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka, taliyaha qaybta iyo dhammaan laamaha kale ee wada shaqayntu nagala dhexayso. Waxyaabahaas waa waxyaabihii noo hirgalay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, waxay shaqaysaa labada gelin iyo marmarka qaarkood maca habeenkii baan shaqaynaa hadday shaqadu nala dheeraato. Waxaan ka shaqaynaa dhammaan gobolka oo dhan, oo qorshayaasheeda sanadkan waxaa noogu jirtay inaan xafiis ka furno degmada Sheekh, oo insha Allah uu saaxiibkay sii hirgelin doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qorshaysnaa in xafiiska la dayactiro insha Allah sanadkan.
Dhammaantiin waan islaamaya mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, ugu horeeya agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abdeeq, maarihii dekadda oo isagoo shaqeynuna baxay, xogayaha gobolka, isuduwayaasha, marsafta kale, shaqaalaweynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Khibradda halkan uga soo kacay maanta waxaa weeyaan waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, iyo agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka oo xilkan igmaday. Insha Allah waxaan rajaynaya hadduu Ilahay idhaahdo, insha Allah waxaan rajaynaya hadduu Ilahay idhaahdo in xilkaa aan sida ugu hufan ugu macquulsan uga soo bixi doono. Iguma cusba shaqadani. Wasaaradda waxaan ka soo shaqaynayay muddo ilaa 17 waan ka soo shaqaynayey. Wasiirkii u horeeyey magacaabay wuxuu ahaa Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaa ku xigay Cabdillahi Abubakar 19kii, maanta 24 tahayna Salmaan Bukhaari. Mas-uuliyiintaas aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya dhammaantood. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan shaqadaas si hufan uga soo baxno hadduu Ilahay dhahdo. Shaqaalahaygana wasaaradda gaadiidka waxaan u rajaynayaa shaqadaa naga dhex inkastoo aan walba wada shaqaynay, si fiican wada shaqaynay, iminkana waxaan rajaynaya halkii aan iyo meel ka sarraysaba insha Allah inaan shaqada kasii wadi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya walaalkii Cabdimajiid oo muddo badan soo wada shaqaynay. Cabdimajiid sidaa laga soo wada sheegay waa nin howlkara, shaqada ku fiicnaa, si fiican isku fahnay. Insha Allah waxaan jeclay maanta bartaa u tegina inuu Ilaahay ku asturi doono, waana hubaa inuu Ilahay kuleyn doono. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u soo dhaweynayaa maamulaha cusub Maxamed Saleebaan oo isaguna in loo jooga. Waxaan jeclay Maxamed waa nin waayo araga oo khabiir ku ah shaqada, anigana iga horeeyey, si fiican wasaaradda aan ku cusbayn, si fiicanna insha Allah waa iskoo jaan qaadan doonaa.
Intaasii kadibna maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, isagoo halkaasi ka dhawaajiyey in uu bilaabmay xilligii ololaha doorashada afoodda inagu soo haysa.
Salaan ka bacdi, waa maalin muhiim ah. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta isuduwihii hore iyo isuduwaha dambe. Isuduwihii hore oo dallacay, Cabdimajiid, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay, isagoo ka tirsanaa wasaaradda marka hore, waa kugu hambalyaynaynaa dallacaadda aad soo dallacday, waananu kula shaqayn doonaa insha Allahu sidii Cabdimajiid aanu la shaqayn jirnay insha Allah. Maanta tubtii doorashadaynu haynaa, meel kaloo lagu marmarsoodaa ma jirto. Waxaynu jecelnahay inaynu gacmaha isqabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummadda Somaliland in boggooda burcad isu mariya ayaanu rajaynaynaa.
Xogayaha maamulka gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, ayaa isaguna ku dheeraaday isbeddelka inta badan la sameeyo ee wasaaraduhu ay sameeyaan inuu yahay faa'iido aanu marnaba khasaare ahayn.
Isuduweyne hore Cabdimajiid oo u wareegay wasaaradda horumarinta jidadka oo laga dhigay agaasimaha qorshaynta, iyo Cumar oo isaguna ahaa guddoomiyaha gaadiidka oo u soo dallacay isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil, labadaba waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo.
Ugu dambeyna agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdiiq, ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xil wareejintan labada mas-uul ee ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa laba mas-uul oo markii horeba xil ka hayay wasaaradda, hase ahaatee maantana dallacay markii la eegay aqoontoodii, daacadnimadoodii, howlkarnimadoodii, kor daraja ku kordhay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa labadaa mas-uul ilaa inay gaadhaan heer qaran, waayo xilka qaranku yaryaraysi ma leh.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.